Taariikhda markay ahayd 18-ka February 2023-dii, boolis lagu magacaabo Lorenzo Luyan ayaa wuxuu istaajiyey gaari noociisu yahay Ford Fusion. Gaarigaasi wuxuu ka soo baxayay meel hotel ah. Kadib askariga ayaa dabagalay, wax yar kadibna wuu istaajiyey. Sababta uu istaajiyey waxay ahayd gaarigaas waxaa ka dhacsanaa inshuranska. Darawalkii ayaa isagana istaagay oo waddadana gees uga baxay. Waqtiga la joogo wuxuu ahaa 9:30 habeennimo. Askariga ayaa gaarigiis ka soo baxay oo soo aaday dhanka gaariga kale. Darawalkii markuu u imaado wuxuu weydiiyey magaciisa. Kadib darawalka ayaa wuxuu ku jawaabay, waxaa la yidhahaa Jacob Jones, waqtiguu dhashayna inay ahayd 30-ka Novembar 1994-tii. Kadib wuxuu u dhiibay inshuranska iyo laysankiisa, balse labadaas waraaqad ayaa dhacsanaayeen. Askarigii ayaa wuxuu dareemay darawalka indhihiis inuusan caadi ahayn. Sidaa darteed wuxuu weydiiyey inuu wax muqaadaraad ah ama khamri uu soo cabay. Darawalkan wuxuu ku jawaabay maya. Kadib askariga ayaa wuxuu ku amray inuu taagnaado meeshiisa. Askarigii wuxuu soo aaday gaarigiisa si uu uga baaro sistemka darawalkaasi magaciisa. Ugu dambeyntii wuxuu ka helay sistemka magacaasi, balse Jacob Jones waxaa raacsanaa sawirkiisa, iskumana eka qofka wada gaarigaasi iyo sawirkaani. Askarigii wuxuu sii baaray sistemka, wuxuuna arkay Jacob Jones inuu saaxiib la ahaa nin lagu magacaabo Brent Thompson. Sawirka Brent Thompson markuu arkay, waxa u caddaatay inuu yahay darawalka wada gaarigii uu istaajiyey wax yar ka hor. Askariga markuu ogaado qofkan gaariga wada magaciisa saxda ah oo islamarkaana uu iska dhigayo qof kale, wuxuu wacday boolis kale, wuxuuna ku laabtay gaariga uu waday Brent, isagoo rabay inuu ogaado sababta uu iskaga dhigayo qof kale. Balse wadahadalkooda ayaa noqon doona mid murugo ku dhammaada. Sababtaa sidaa u leeyahayna muuqaalkan kadib ayaa ogaan doontaan, bal ila daawada.
You mind rolling down the window for me?
Yeah, sorry, it's just a cat, and then I was vaping my nicotine.
Gotcha. Can you step out for me?
Yeah, what's the problem? Yeah, please stay. Can I roll up the window?
That's fine, yeah. Thank you. Go and keep your hands where I can see them.
Yeah.
Come back here. I'm going to pat you down just to make sure you don't have any weapons on you, okay?
Yeah, you're good, man.
You can relax. Go ahead and put that stuff on the trunk there. So, did you give me the right name?
Yeah.
What's your name?
Jacob Todd Jones.
Okay. Why don't you give me the right name?
It is the right name.
No, it's not.
Yes, it is.
Brent, I know. So right now you're under arrest. Stop! You're gonna get tased! Stop!
Muuqaalkaas wuxuu ahaa muuqaal ay duubtay kaamarad ku xirneed xawadka askarigaasi. Askariga markuu Brent u tagay, wuxuu ku dhahay bannaanka u soo bax. Wuxuu su'aalay, magaca aad ii sheegtay ma run buu ahaa? Brentna wuxuu ku adkaystay magaca Jacob Jones inuu yahay magaciisa saxda ah. Sharciga dalka Mareykanka ayaa wuxuu sheegayaa booliska hadday ku weydiiyaan magacaaga oo aad u sheegto magaca qofka la leeyahay inay tahay dembi weyn. Sidaa darteed askariga ayaa ku dhahay, magacaasi ma aha magacaaga, saacaddan laga bilaabana waad xiran tahay. Brent markuu sidaa maqlay wuxuu isku dayay inuu fakado, wuxuuna u cararay dhanka kale ee waddada. Isla markiina waxaa ka daba orday askarigii. Askariga markuu xoogaa ka daba ordayay wuxuu la soo baxay bistoolada taserka loo yaqaano ee korontada dadka ku dhejisa. Kadib korontada ayuu ku dhejiyey. Brent markaa korontada ku dhacday, seedaha jirkiisa ayaa adkaaday, wuxuuna ku dhacay waddada dhexdeeda oo gawaari badan markaasi marayeen. Nasiib xumo, askariga oo kacibninba Brent waxaa ku imaaday gaari xawli ku socda, wuxuuna ku istaagay Brent oo meesha nafta kaga qaaday. Askarigii intuu jeebadeeyey Brent ayuu dhinac ooga jiiday waddada, isagoo islamarkaana isku dayaya dhaawaca ku yaallo inuu ka caawiyo. Qaar kale oo booliiska ka mid ahna waxay waceen ambulansta ayagoo ku dhahayo si dhaqso ah nagu soo gaara. Ambulansta markay meesha timid, kalkaaliyaasha ayaa la wareegeen Brent, balse intaysan wax u qabanin waxay arkeen inay nafta ka baxday mar hore.
Waxayna la socodsiiyeen booliska. Sababo aan la garanayn, booliska ayaa raboodkooda ku qoreen in Brent uu ku geeriyooday asagoo isbitaalka jooga. Booliska oo weli jooga meesha shilka ka dhacay waxa u imaadeen laba gabdhood. Mid waxay ahayd qofka lahaa gaariga uu waday Brent, isla markaana ahayd saaxiibtiisa. Midda kalena waxay ahayd gabar ay isku meel ku soo koreen. Brent saaxiibtiisa ayaa booliska waxay u sheegtay inay kasoo sii daysay xabsiga 16-ka February, wuxuuna la joogay hooyadiisa. Muddo yar kadibna asaga iyo hooyadiisa ayaa isdagaale, waayo waxay necbeed muqaadaraadka uu si xad dhaafka ah u isticmaalayay. Sidaana ayuu ku degnaa hoteelka uu askariga ka soo raacay. Gabadha kale ee halka meel kusoo koreen ayaa ayadana sheegtay haweenka uu Brent geeriyooday wuxuu weydiistay kaniini lagu magacaabo fentanyl ee isticmaalaan dadka muqaadaraadka isticmaala. Waxay weydiisay, "Maxaad u isticmaalaysaa daroogadaas? Soo gaari ma wadi rabtid?" Brent ayaa ugu jawaabay, "Waxaan jeclahay sida aan dareemo markaan daroogeysnahay oo gaari aan wado." Brent wuxuu dabeecad u lahaa inuu kaniinigaas uu u isticmaalo si xad dhaaf ah. Waxaa la sheegay halkii maalin inuu isticmaali jiray ku dhowaad 10 xabo oo kaniinigaa ah. Labadii gabdhood ayaa ka walwalsanaa inay booliska qabtaan isagoo daroogeysan oo gaari wada. Waxay kasoo daba qaateen gaari markuu hoteelka ka soo baxay, balse wax yar kadib inay waayeen aragtidiisa, waxayna sheegeen inaysan arkin siduu u geeriyooday. Ehelka Brent ayaa la gaarsiiyey akhbaarta argagaxa badan ee wiilkooda inuu geeriyooday kadib markuu askari ku dhijiyey koronto asagoo waddada gawaarida marayaan ku dhex jira. Booliska dambibaarayaasha ayaa lagu wareejiyey keeska Brent si loo soo caddeeyo siduu u geeriyooday iyo qofka ka dambeeya. Dhakhaatiirta la shaqeysa booliska markay baareen jirkiisa waxay ku arkeen dhaawacyo badan oo sababeen inuu u geeriyoodo. Feerahiisa dhanka midig wuxuu ka jabnaa dhowr meel, sambabkiisa wuu duleelsanaa jugta gaarta awgeed, keliyihiisa, calooshiisa iyo beerkiisa dhiig ayaa ku shubmay markay jug gaartay kadib. Bisha Julaay ee 2023-da, abukaataha u shaqeeya magaalada Lamia County ayaa wuxuu sheegay inuu eedeysano ahayn askari lagu magacaabo Lorenzo oo ahaa askarigii ku dhijiyey korontada Brent. Go'aankaas ayaa ahaa go'aan faraxgelin waaye ehelka Brent, waxayna sheegeen inay maxkamadda sare ku dacweyn doonaan askarigaasi, waxayna amreen muuqaalka laga duubo wiilkooda in la geliyo baraha bulshada si dadweynaha ay u arkaan sida xaqdarada ah loo dilay wiilkooda.
And now the parents of Thompson describe their son as talented and kind. They admit he had a troubled past, but they don't think he deserved to die like this.
I don't want my kid publicized. I don't want to be publicized. I don't want to do this.
Breaking down in tears.
And the thing it is, I have officers that are friends and state troopers. And this guy paints a target on these people, and they're my friends. And now it's a double standard.
The parents of Brent Thompson are grappling with the fact that their son died at the hands of police.
It's inhumane. It's unjust. And there's no justice served in this matter.
28-year-old Brent Thompson was pulled over in a gray Ford Fusion on the night of February 18th for expired plates by a Larimer County deputy, Lorenzo Lujan. The investigation showed he had a criminal history and he ran away from police. Still photos released from the body camera showed Thompson in the northbound lane on I-25 when the taser was fired at him. He fell and seconds later was hit and killed by an SUV.
Tasing someone at night on an interstate highway is a guaranteed death sentence.
Taliyaha booliiska ee magaaladaas ayaa wuxuu sheegay aad bay u fududahay shil dhacay in go'aan laga gaaro ayadoo loo danaynayo qofka wax la gaarsiiye. Asagoo hadalkiisa weli wataa wuxuu dhahay in askartiisa la siiyo tababar fiican si ay u ilaaliyaan nabadgelyada shacabka, islamarkaana ay u qaataan go'aan adag haddii loo baahdo, ayagoo raacaya informationka hor yaalla waqtigaasi. Brent gaarigu wada waxaa laga helay waxyaabo muqaadaraad ah. Dhakhaatiirta baaraysa meydkiisana waxay ku arkeen daroogo iyo khamri inay ku jireen jirkiisa. Gaariga waxaa kaloo lagu arkay bistoolad oo cabeysneed markaas iyo galoofyada ee gacmaha la gashto. Booliisku waxay sheegeen in Brent uu ku eedeysnaa dembiyaal badan, inkastoo aysan caddeynin weli, balse waxaa hubaal ah inuu ku eedeysnaa bistoolada uu haystay isagoo wax sharci ah u haysanin. Dareewalkii waday gaarigii dilay Brent ayaa cafis weydiistay ehelkiisa, inkastoo uusan lahayn wax qalad ah. Daawadayaal, fiidiyoga meesha ayuu noogu eg yahay. Fadlan subscribe iyo like-ta naga iloobin. Aad ayaa u mahadsantihiin.